Sharaf inoo ah munaasabadan inaan ku soo bandhigno go'aankii laga gaaray dhismaha garoonka magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo waa magaalo weyn, deegaan ballaaran xukunto, shacab half million ah ku nool yihiin. Adeega bulshada loo qabanaya waxa ugu muhiimsan waa garoon diyaaradeeda deg dega in loo sameeyo, taasoo hore nasiib ugu yeelanin. Waxaa xigi doona mashruucii biyogelinta oo isagana soo daba socda sidii looga fuliyey magaalada Kismaayo xilligii dowladdii kacaanka. Deegaanada ay biyaha ka imaan jireen baa dib loo soo nooleeyey oo 25 kilomitr, 15 kilomitr, 18 kilomitr u jira. Beled Xaawana haddii biyaha intay u jiraan waad ogtihiin, waaba gaartay magaalada Malkaariya, waa gaartay oo 5 kilomitr bay u jiraan baa la dhihi jiray. Hadda waxaa la bilaabay mashruuc iskuullada iyo meelaha public-ga ama bulshada lagu biyogelinayo. Kii weynaayo shacabka ka faaidaysanayana waa soo socdaa. Wasiirka arrimaha gudaha, federaaleyntii, dib u heshiisiinta oo u xilsaaran barnaamijka la yidhaahdo Xasilinta deegaanada oo beesha caalamka fund badan oo Soomaaliya ugu deeqda uu soo marayo, qayb bay ka tahay in garoomada la dhiso.
Faa'iido waay horta haddii wax loo qabto.
Sharafay noo tahay maantana wasiirkiina waa joogaa.
Sanad xawaale iloobay wax leh loo qabto.
Tashaday waxaa la soo jeediyey, dhowr meelood baa la soo jeediyey oo garoonka inuu ku habboon yahay. Marka markii garoon diyaaradeed la sameynayo, waxyaalo fara badan baa la fiiriyaa: ciidda dhulka laga sameynayo, sinaantiisa, dhinaca hawa degeen kale oo diyaaradaha iyo qaab aviationka loo fiiriyo. Marka maamulka degmada oo uu hogaaminaya guddoomiye, waxaan ku amraynaa annagoo maanta isku dhan, odayaashana ayna maqlayaan, in muddo 14 casho gudahood aad ku soo gudbiso dhinacii ama meesha ku habbooneed garoonkaa laga samayn lahaa iyo naqshadiisii oo dhammaystiran, iyadoo injineero shaqadaas yaqaanana aan kugu soo kaalmaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynaa Talaadada soo socota Luuq bay injineero tegayaan, garoonkii Luuq oo la ballaarinayo oo wasiirka already arrintaas uu mar hore uu diyaariyey. Kuwaa naftoodan kaga faaidaysanayna inay halkan yimaadaan oo iyagana cabiraan oo ay tala ka bixiyaan. Meelo badan waxaa jira dadka inay isxilqaamaan, garoomo laga sameeyo, haddana noqon waayo, sida Ceel Waaqba ka dhacda. Marka maadaama farsamo ahaan loo baahan yahay wixii in maaragtay la sameeyo, muddo 90 casho gudahood aan rabno inaan ku hirgelino bulshada iyo annagoo iskaashanayno, statekii bulshada oo iskaashanaya, in lagu hirgeliyo aan rabno inaad 14 casho gudahood kusoo gudbiso naqshadaas.
Male dabin laga wadaa, haddaan dabin laga wadin way fiicanta.
Salaadiintan waxaan ka codsanaynaa, biyo sacbadaa looga dhargaa. Xooggeenna haddaan isu geyno wax walbaa qabsan karnaa. Soomaaliya waad ogtihiin iskaa wax u qabsay ku dhisanto. Marka idinkana bulshadii, inta qurbaha ku nool, inta ganacsatada ah iyo inta joogtaba, inaad qayb ballaaran ka qaadataan garoonkaas ood bulshadii adinkuna abaabushaan.
Way fiicanta hadday habaystaan ayaga, haa.
Annagana dowlad goboleed ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta way imaanaysaa marka naqshadda lasoo gudbiyo. Shaqadii waa bilaabayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Sheeka
Beled Xaawo ha horumarto, amnigeedana aan ka wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.